Oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada.
غضبنا لله ولا غضبنا لأنفسنا؟ هذا سؤال.
Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaan.
Waxaa ayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka, haddii uu iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta.
Sanadka markuu ahaa 2015-ka, waxaa kacay oo muujiyey dareenkooda iyo jacaylka ay u qabaan suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 1.8 milyan oo muslimiin ah, kuwaasi oo aad uga carooday filimadii kartoonka ah oo si aan had lahayn loogu daabacay mujalladda lagu magacaabo Charlie Hebdo oo markaasi ka soo baxa dalka Faransiiska. Filimadaasi oo lagu aflagaadeynayey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Muslimiinta meel kastoo ay markaasi joogaan, bariyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, waxay aad ugu falceliyeen oo ay markaasi ugu jawaabeen sawirkii kartoonka ahaa ee lagu sheegay inuu yahay nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Arrintaasi oo ahayd mid caro weyn gelisay quluubta balaayiin muslimiin ah oo ku nool dunida iyo daafaha caalamka. Dibadbaxyadaasi waxaa lagu gubay kiniisado badan, islamarkaasina lagu burburiyey safaaradihii Faransiiska uu ku lahaa waddamada dunida Islaamka, waxayna keentay in caro aan axad lahayn loo muujiyo Maraykanka, Faransiiska, Yuhuudda iyo markaasi xulafadooda. Haddaba arrintaasi maxay u sameeyeen dadka muslimiinta ah? Dabcan jawaabta islamarkiiba kuu soo degdegaysa ayaa ah, muslimiinta arrintaasi waxay u sameeyeen jacayl ay u qabaan rasuulkii u dambeeyey Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray koomkan, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame. Culimada qaarkood waxay qabaan in qofkii nebiga wax ka sheegayey, ha ahaado mid jaahil ah ama mid aqoon leh, intuba in la dilayo war la'aan. Wax su'aal ah kama taagna in arrinta ah cayda nebiyadu ay tahay dembi weyn, islamarkaana qofka ku ridda gaalnimo. Shaki kuma jiro inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yahay midkii ugu fadliga badnaa nebiyada Alla subxaanahu wa tacaala oo dhan, islamarkaana yahay nebigii ugu dambeeyey ee Alla subxaanahu wa tacaala soo diro. Balse waxaa la yaab ah in marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wax laga sheego la garab istaago oo la difaaco af iyo adinba, iyadoo nebiyadii kale ee Alla subxaanahu wa tacaala soo dirayna lagu aflagaadeynayo filimada sida aan kala go'a lahayn u soo baxaya, kuwaasi oo lidka ku ah sharafta iyo karaamada nebiyada. Maxaa loo garab istaagi laayahay? Maxaa loo difaaci laayahay? Miyayna ahayn rusul Alla subxaanahu wa tacaala soo diray oo xaq ah oo aan markaasi rumaysannahay? Ma inaga mudna miya inaan garabkooda istaagno oo aan markaasi ka caroonno waxa ay waxmagaradku iyo gaaladu ku falayaan rususha Alla subxaanahu wa tacaala? Dadkii arkay muuqaaladii lagu aflagaadeeyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maxay u arki laayihiin muuqaaladan cusub ee har iyo habeenba ka soo muuqanayo shaashadaha aflaanta maanta? Bal aan usoo daadegna mowduuceenna. Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii, shirkad lagu magacaabo Netflix oo si live ah filimada looga daawado ayaa soo saartay muuqaal filim ah oo lagu sheegay inuu Nebi Ciise ahaa qoomuluud. Subxaan Allah. Muuqaalkaasi waxaa laga sii daayey dalka Baraaziil, balse arrintaasi ayaa dhalisay in ay ka caroodaan dadka Kirishtaanka ah ee oo qura, waxayna markaasi weerar ku qaadeen dhismaha shirkadda samaysay filimka lagu aflagaadeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Si la mid ah malaayiin kale ee kirishtaan ah ayaa iska joojiyey macaamilka shirkaddan, halka in yaroo muslimiin ahna baraha bulshada ay kaga falceliyeen. Ilaa iyo hadda lama hayo warbaahin Soomaaliyeed oo arrintan ka hadashay ama dad muslimiin ah ama culimo oo arrintaani taabatay, waxaan ka ahayn yuutubyo qaarkood oo arrintan ka hadlay, sida kanaalka Radio Buuluxuubey, Cumar Inshaar oo ah yuutuber caan ah iyo qaar kale oo farakutiris ah. Si kastaba ha ahaatee, way ku mahadsan yihiin dadaalkooda iyo sida ay markaasi isha ugu hayaan dhagarta diinlaawayaasha caadaystay cayda nebiyada iyo rususha Alla subxaanahu wa tacaala ee sharafta lahaa.
Ogaada walaalayaal, haddii maanta Nebi Ciise lagu sheegay qoomuluud, beritana waxaa ku soo xigtaay in si aan gambasho lahayn loo aflagaadeeyey nebiyada Alla subxaanahu wa tacaala oo dhan haddii ay aamusaan muslimiinta maanta. Soo arrin la yaab ah oo ceeba ma aha in nebina la garab istaago, nebina laga aamuso isagoo lagu tumanaya sharaftiisa? Waa arrin iga yaabisay, balse waxaa ka sii yaab badan markii aad aragto kirishhtaankii Ciise u aaminsanaa Ilaah oo ay arrintan ka caroodaan, muslimiinta maanta ee Nebi Ciise ka aaminsan inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisana ay arrintaani ka aamusaan. Miyaanan anagu kaga mudnayn Yuhuudda iyo kirishtaanka aaminsan khuraafaadka? Waa haa. Su-aasha kale oo ay isweydiinta mudan ayaa ah: ma nahay dad wada rumaysan dhammaan rusushii Alla subxaanahu wa tacaala soo diray oo dhan? Jawaabtu hadday tahay haa, maxaan uga aamusannahay arrintan? Ma waxaad ilowdeen aayadda?
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Rasuulka Alle waa Nebi Muxamede wuxuu rumeeyey wixii Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo degay, waa Qur-aanka iyo xaqa. Sidaa ayayna falaan dadka mu'miniinta ah, dhammaan waa rumeeyaan Alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa oo idil. Waxayna markaasi yidhaahdaan: ma jiro wax kala sooca oon markaasi kala soocayno rususha. Waxayna markaasi yidhaahdaan: waan maqalnay rususha oo waan addeecnay. Allow noo dhaaf dembiyadeenna, xaggaaga ayay laabashadu iyo noqoshada uunka oo idil ahaataye. Waxaana waajib ku ah muslim kastaay in uu rumeeyo dhammaan rusushii Alle subxaanahu wa tacaala si aan kala sooc lahayn. Si la mida waa in qof kasta ay jeclaado oo difaaco dhammaan rusushii Alle subxaanahu wa tacaala soo diray, maxaa yeelay waxay dhammaantoodba ahaayeen khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala abuuray kuwii ugu sharafta iyo khayrka badnaa. Waana rukni ka mid ah arkaanta iimaanka, siduu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegay. Iimaanku waa inaad rumayso Alle iyo malaa'igtiisa, kutubtiisana rumayso oo aad raacdo, rusushiisana rumayso. Iimaanka waxaa ka mid a qofkii inuu qadarta iyo qiyaamaha rumeeyo.
Qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo, waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada.
غضبنا لله ولا غضبنا لأنفسنا؟ هذا سؤال.
Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaan.
Aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka, haddii uu iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo.